Wade Boqorada Isteelka oo maseer dartiisa ku kala tegeen ninkeeda Haykal. Haykal oo naag ciddiisa ah ku guursaday Hargeysa, Haykal oo naagta uur u leh, Haykal oo Hargeysa u laabtay sida uu ku qancin lahaa gabadha uurka u leh reerkeeda iyo gabadhaas. Rumayso ama ha rumaysanin, Boqorada Isteelka waxaa la sheegay muuqaaladii ay ku mideysnaayeen Haykal oo dhan inay ka wada saartay aaladeeda TikTok, aaladeeda YouTube iyo aaladeeda Instagram. Mar hadday ka wada saartay muuqaaladaas, adiga i daawanaya, maxaa isdhihi kartaa? Maxaa kaaga soo baxay meesha, daawade? Sidoo kale waxaa la sheegay Milyuumaanka iyo Sharma Boy ayagana inay kala faniineen. Waxay ku kala faniineen ee ku kala tegeen lama sheegi karo, laakiin Sharma Boy iyo Malyuunmaanka oo ka saaray aaladda YouTube, aaladda TikTok iyo aaladda Instagram muuqaal walba ay ku mideysnaayeen. Walay Muqdisho iyo Minnesota wareer ah ka taagan. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Lamaanayaashii isku kalsoonaa, lamaanayaashii isku qalmay, khasaaro iyo qalbijab iyo wareer ah ka dhex taagan. Wararkii ugu dambeeyey maanta ilaa iyo xalay saacadihii lasoo dhaafay, Boqorada Isteelka iyo Haykal oo kala faniinay, yacni la sheegay inay kala tageen. Boqorada Isteelka oo ka saartay muuqaaladii ay ku mideysnaayeen Haykal ninkeeda. Sidoo kale Haykal oo ka saaray aaladda TikTok, aaladda YouTube, aaladda Instagram muuqaaladii ay ku mideysnaayeen Boqorada Isteelka way ka wada saareen. Daawade, Muqdisho iyo Minnesota wareer ah ka taagan. Sidoo kale waxaa la sheegay Sharma Boy iyo Malyuunmaanka ayagana inay kala faniineen. Waxaa la sheegay Malyuunmaanka ayadana inay ka saartay muuqaaladii ay ku mideysnaayeen Sharma Boy barta ay ku leedahay aaladda YouTube, aaladda TikTok, aaladda Instagram, muuqaalada dhan inay ka wada saartay. Lamaanayaashii isku qalmay, isku qanacsanaa, khasaaro iyo qalbijab ah ka dhex taagan. Wararka qaar ee kasoo baxayo laga sheegayo Boqorada Isteelka, waxaa la sheegay maseer ay ku kala tageen ayada iyo Heekale. Maseer ay ku kala tageen. Waxaa la sheegay Heekal inay gabar uur u leedahay ee joogto Hargeysa oo u tagay gabadhaas sida uu ku qancin lahaa reerkeeda iyo gabadhaas uurka u leh aa la sheegay. Boqorada Isteelka way maseertay, maseer maraday tuuratay. Yacni way isku xanaaqsan yihiin, way isdagaalsan yihiin, way isku dhaceen. Saas dartiisa ee muuqaalada ugu saartay Boqorada Isteelka barta ee ku leedahay aaladda TikTok, aaladda YouTube, aaladda Instagram. Naag waa masiibo. Naag maalintay kuu soo muraado ilaa makaankaaga iyo mininkaaga ee kaa saarto ee madax wareer kugu rido, makaa neebsanayso. Naag waa masiibo, naag waa cadow. Ilaahay naguma soo adeejiyo, aa lagu duceystaa. Boqorada Isteelka iyo Heekal lamaano isku qalmo, isku faraxsan, isku qanacsan ee ahaayeen. Haddee kala tageen, Ilaahay ha kala rasiqo mid walbo. Haddee yacni dagaal iyo yacni khilaaf ay ku kala maqan yihiinna, Ilaahay dhexdooda maslaxad kheyr qabta Ilaahay ha dhigo, iyo nabad iyo farxad iyo heshiis kheyr qaba, ayagoo isku qanacsan oo heshiis ah Ilaahay isku soo celiyo. Nolosha adduunka waa iska sidaan. Nolosha waxay leedahay bilaaw iyo dhammaad. Nolosha bilaawgeeda waxa waaye maalinta aad dhalatid, dhammaadkeedana waxa waaye maalinta aad dhimatid. Wax walba adduunka yaalana wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad. Qofaad jeclaanaysaa, waa isbaranaysiin. Qofaa baranaya, waa isjeclaanaysiin. Matalan waa isguursanaysiin ama waa isjeceshihiin. Waxa waaye haddaa isguursatiin, jaceylkiina bilowgiisa waa guur, dhammaadkiisa waa kala tag. Qof aa saaxiib la noqonaya, aa isjeclaanaysiin, bilowgiisa waxa waaye jaceyl, farxad, hasaabo, in waqti la siiyo. Dhammaadkiisana waxa waaye in lagu kala boodo, lagu kala tago. Adduunku waa iska sidaas. Marka Ilaahay dhexdooda maslaxad kheyr qabta Ilaah ha dhigo, waa u duceyneynaa. Maasha Allah, laba qof dhalinyaro oo maasha Allah isku faraxsan, isku qanacsan ay ahaayeen Boqorada Isteelka iyo Heekal.
Wararka la sheegaya run iyo been wuxuu yahay lama caddeyn karo. Boqorada Styleka ma soo hadlin, Heekalna ma soo hadlin, laakiin waxa keliya oo la wareejinayo waxa waaye muuqaaladii ay ka saareen aaladda TikTok iyo aaladda Instagram iyo aaladda YouTube, bar walba ay ka isticmaalayeen social media, muuqaaladii ay ku midaysnaayeen ay ka saareen aa dhaliyey. Yacni way kala tageen, way isdagaalsan yihiin, gabadha uur u leh Hargeysoo aaday. Wale wareerka Muqdisho iyo Minnesota ka taagan mid sahlan ma ahan. Sida aad ogtihiin, daawada asxaabta qaaliga ah, Milyuun Maanka waxay ahayd qofti keliya oo rikoor ku jibisay qaybta jaceylka, qaybka farxadda sida loo sameyn lahaa, qaybta in koobka jaceylka yacni la qaato. Sida aa ogtihiin, waxay derbi ugu booday ee Masiko iyo saxaraha iyo buuraha iyo qabowga iyo barafka ee u martay siday mar labaad u midoobaan lamaanaheeda jaceylkeeda Sharma Boy. Sharma Boy ee dartiisa u tahriibtay waxaa la sheegay inay kala tageen ee gebi ahaan aaladda TikTok iyo aaladda Instagram iyo aaladda YouTube ee ka saartay Malyuun Maanka muuqaalada ay ku mideysnaayeen Sharma Boy, oo maalimihii lasoo dhaafayna si romantic ah, si farxad leh, si yacni kalsooni leh ay ku mideysnaayeen muuqaalo ay kusoo wada duubayeen ee ka wada saartay. Sidoo kale Sharma Boy asigana wuu ka saaray muuqaalo walbo ay ku mideysnaayeen Milyuun Maanka. Allow saqir amuuraha, xaaladdu ma sahlana. Marka Ilaahay ummadda dhexdooda maslaxad Ilaahay ha dhigo. Dadkana waa iska cadow. Koley Soomaali haddaan nahay, waxaa ka hadalnaa oo sheegnaa oo sharaxaad ka bixinaa waxay indhaheena qabtaan iyo waxay dhagaheena maqlaan. Inkastoo labada dhinacba yacni midkood hadalka soo bixin, laakiin sida la wada ogaa muuqaalada ay ku mideysnaayeen, farxaddii yacni indhaha bulshada haysa oo dhan oo gebi ahaan laga saaray aalad walba ay isticmaalaan lamaanayaashaas. Milyuun Maanka iyo Sharma Boy wixii kala geeyey lama sheegi karo. Milyuun Maanka waxaa la dhahayay qofta keliya oo waxa waaye jaceylkeeda xaqiisa sidee u dhacsato, buurahee u martay, masakee u martay, derbiyay ugu booday la dhahayo, oo bil akhiiran ay kala boodeen. Aa la sheegay inay kala tageen Sharma Boy ee kala dhammaadeen. Calaf wuu dhammaadaa, ceeb ma ahan taas, laakiin wixii jira oo xaqiiq eh waa sugaynaa. Baraangi inuu yahay iyo inuu run yahay ma sheegi karno. Inay dagaal ku kala maqan yihiin iyo inay nabad ku kala maqan yihiin ma sheegi karno, laakiin waxa keliya indhaha bulshada qabtay, maxkamadda ugu weyn adduunka waxay noqotay aaladda TikTok. Waa lees furay, waxaa kala soconaysaa aaladda TikTok. Waa lees guursaday, waxaa kala soconaysaa aaladda TikTok. Waa leysku dhacay, waa lees dagaalay, waxaa kala soconay aaladda TikTok. Uuraa la leeyahay, waxaa kala soconaysaa aaladda TikTok. Waa la dhalay, waxaa kala soconaysaa aaladda TikTok. Cunugi maasha Allah koray, weynaaday, wuxuu ku dhex korayaaba aaladda TikTok. Cunugi wuu sakhiiray ama wuu xanuunsaday, waxaa kala soconaysaa aaladda TikTok. Waxaa waaye maxkamadda ugu weyn adduunka ee Alcadaala, cadaaladda leh, oo waxa waaye laga soo wada dacwoodo oo layska guursado, layska furo, laysku dagaalo, ilmaha lagu dhalo aaladda TikTok. Inta kaleentana waxay la socdaan oo indhahooda iyo dhegahooda u dheeryahay, yacni keliya ee indhaha ku heeyaan. Waxa keliya indhaha lagu heeyo oo dhegahana loo dhigtay waxa waaye oo loo dhega nugul yahay waxa waaye aaladda TikTok. Wixii kasoo baxo aaladda TikTok, wixii kasoo baxo aa sharaxaad iyo sheegsheegid laga bixinaa. Xaqiiq ha ahaato ama yay ahaanin, run iyo been wuxuu raba ha ahaado, baraangi ha ahaado, waxa waaye wax walbo TikToka, aaladda TikTok lasoo dhigo waa in sharaxaad iyo sheegsheegid laga bixiyo. Marka waa u duceyneynaa hadday run tahay ee kala tageen Boqorada Styleka iyo Heekal, Allah kala rasiqo.